Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti ay idiin tahay wanaagsan ayaan leenahay. Fadlan dadkay markii kugu horeysay aad muuqaalkan kusoo gaadho, adigoo mahadsan noo follow garee, like tii sheegta oo dhiirigelinteeda iyo comment wixii tiri tusaale. Ta kale, YouTube-kana fadlan walaal subscribe soo saara. YouTube-ka aad halka ka aragtaan ee ku rakban TikTok-ga ama ku xidhan, adigoo mahadsan TikTok. Soo maanta waxaan la wadaagi doonaa qisa, waqtan sheeko hadda saa taqaano, waqtan aada murugo badan oo ah 24 aduu waqti aduu week, 2 week raaxayso, deedna noloshaada haba badan. Ninbaa waxaa dhacday waqtan wuxuu kasoo jeeday aduu qoys iska hanti fiican haysta dad. Markaa wuxuu dhi nolol fiican buu ku jiray, waqti wanaagsan, walaalihii iyo reerkoodii iyo ehelkii waxay la noolaa, hooyadii iyo aabihii. Waxbarashuu ku jiray, waqti meel fiican buu ka maray waxbarashada. Inankii wuxuu wadaba waqtan aduu qurbaha waqtan ay markaa joogaan waa lasoo wareejiyey. Inanka markaa aduu reerku ma ogaa horta suran ka dhaafay. Wuxuu la qabsaday waxaan khamriga, waqti soomaalida qaarna qaar khamrigan ayuu la qabsaday waqtigan oo dadna reerkii aduu warkama hayn, laakiin way soo dhoofiyeen, dalkay keeneen. Waxbarashada halkii kasii watay waqtigan. Deedna wuxuu u xiisay waqtigan khamri soo cabo. Markaasuu deedna ku dhigay aabihii: "Aabi, waxaan tagayaa inaan goboladan u baxo dalka." Aabihii markaa uma ogolaan waqtigan inuu wadanka waqtigan qurbaha kasoo celiyo, dib ugu noqday. Saaxiibadii baa waqti soo raacay. Waa runtii wax kaa soo baxaya, baasaboorkiina waqtigan iyagaa usoo qaaday. Waqtigan markaa aduu meel buu odayga ku riday. Aduu odayga meeshiisa waqtigan isagoo aqal ka maqan la baadho, baasaboorkii baa loo soo saaray. Waqtigan isagoo qof waqtigan wuxuu iska dhigay waqtigan u baxaya goboladan dee aan lagu bixin baasaboor ee dhadhow magaalada jeerkeeda waqtigan agteeda ah. Marka wuxuu 15 cishan maqnanaya waqtigan abo, labada wiigun waqtigan qab 2 wiig keliyaan maqnanaya, waqtigan soo noqonaya. Odayga aabaha uu ka ogolaaday, laakiin ma ogeyn inuu inankiisa aanu dalxiis u baxaynin, khamriyo mukhaadaraad u baxayo ma ogeyn. Inan kalena waxaa ka go'an waqtigan uu khamrigii soo cabo, waqtigan wadanka ku noqdo, waa uu xiisay. Markaas qof bilowada qaadatay weeye. Dalkiibu dib ugu soo noqday. Deedna akhritaankii wuxuu ka bilaabay halkii uu tegay, dheer buu ka degay. Khamri baa loo keenay, aduu dhal khamri waqtigan mukhaadaraadka waqtigan loogu tunto, meelaha loogu talagalay dadka nolosha ka dhacay loogu talagalay ayuu degay. Khamrigii waxuu keentay gabadh. Markaas waqtigan dad uu cabay. Markuu cabay iyadiina iyo dee shaydaankuna waqtigan duryaanshay waxa ka dhacday arrin aan wacnayn sinaa ka dhacday. Markaas dadna waqtigan isagu isma oga, laakiin waqtigu horan kaliya khamrigun buu arkay dee inuu cabay moogta, laakiin maskaxdiisa isku dashay qoftan. Waqtigan markaa wuxuu soo baraarugay waqtigan isagoo gabadhan la jiifto. Markaasuu ku "Maxaa meesha ku keenay waqti?" Markaas ugu jawaabtay: "Soo adigu yeedhay ma argagax bay ku noqotay waqtigan saasaa aa arrinkii kamuu noqon waqtigan." Markaas hawshii waqtigan habeenkii baa haddana la yimid hotel. Waqtigan dadkii nololka dhacwgii midhan baa iskugu yimid meesha, ku sakhrameen, khamrigii cabeen, ku jaaseen. Gabadhii joogto haddana arkay qof hotelka meed ka shaqeysa akhdan haa akhdankii nolosheeda waqtankii baabay akhdan yani wada nolosheed kasii bilaabmay. Labadii wiigba gabadhii buu la noolaa. Waqtigii markuu dhamaaday akhdan buu aabahay tegaya, uu soo noqday akhdan, dalkuu kusoo noqday. Waxbarashadiisi waqtigan iska sii watay, jaamacaddii buu dhameeyey. Waqtiguu jaamacaddii dhameeyey waxaa la siiyey in adeertii. In adeertii waqtigan hadii la siiyey aad buu farxay waqtigan. Marka waqtigan lagu daray, markaa reerkii waqtigan u arrimiyeen. Gabadhii buu guursaday, ilaa qalgalay. Waxoogaa kadib waxaa loo sheegay in waxay sheegtay gabadha noorlada. Aad buu ugu farxay maadaama waqtigan aaba noqonayo, aad buu ugu farxay waqtigan aad. Dadna isagoo siduu faraxsan nolosha waqtigan inankiisa ku qaabil lahaa waqtigan, inan baa loo sheegay gabadhiisa inankaa uu ku qaabil lahaa waqtigan noloshiisa isagoo diyaariyey ayuu kasii warsantan. "Maxaad u diyaarisaa waqti? Maxaad u iibisaa?" Arrimihiisa ku mashquulsan ayuu xanuun la soo darsay. Waa xanuun kasoo raacay gabadhii, wuxuu kasoo qaaday AIDS. Markaas deedna dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markuu tegay waqtigan dhakhtar buu u tegay. Dhakhtarkii Umuu sheegin xanuunka, laakiin dawooyinkaa qaado waqtan baa xanuunka xanuunkiiba la noolaa. Waqti maxaa hayo, waad xanuunsanaysaa, dawooyinkaa qaado. Ma dhano inuu waqtan reerka loo sheegay garan maayo, laakiin isaga waa laga qariyay. Gabadhii iyo ilmihii ay sidayba xanuunkan ayay qaadeen oo qabaan. Gabadhii baa waqtan muddo ka bacdi umushay, way xanuunsatay. Waxaa loo sheegay in xanuunkaa qabto waqtan. Gabadhii maskaxda waqtan istaabatay, markaa way garan weyday xanuunkan meel ay waqtan ka qaado, waayo qof dariiqa xun ku dhacday waqtan iyadu may ahayn. Aad bay waqtan run ahaantii uga murugatay. Markaa waxaa ku dhacay yacni qayb maskaxdaasi noqotay waqtan. Waxay tiri ninkaa waqtan ha soo ogaado waqtan daanu isagu qaadsiin bay tiri. Bay horta waan u sheegay, waxay intaa ninkaasi qaadsiin anuma qabo waqtan. Isagii baa la baadhay, waxaa la sheegay in xanuunkan isagu qabo. Ilmihii yaraan oo la baadhay, inankan yarna uu qabaa baa. Gabadhii markii lagu yidhi isaga aad ka qaado waqtan, moraalka hortooda wuu jabay waqtan, way waaratay, caadi bay waaratay. Markay waaratay waqtan ayaa deedna way soo carartay waqtan, waxay ku tiri soo xanuunkaa imaad qaadsiin oo maaniga xanuunkaa qaba waqtan, bal isagoo jirkiisa intuu dhammaaday. Markaa dawooyinka may jiri jirin dee gebigiisa waqtan eber taagan waqtan ase deedna ku tiri aduu dawooyin iska noolal waqtan mooyaane qof waqtan noolaashaan ayaan jirin. Deedna akhritaanka dambe gabadh markay maanaha qabo xanuunkaa markuu yidhi isagu qab buu yidhi, sidii baaba ku dhacday waqtan, waabuu dhintayba, sidii buu ku dhintay. Gabadhii baa soo noqotay waqtan, markaa waa la xidhxidhay iyadina qof waana waqtan aqalkaa lagu xidhay ilmihii yaraa. Deedna waqtan iyadoo uu joogo waqtan maalin xadhigga laga soo furay bay aragtay ilmihii yaraa, way kusoo carartay. Dadka wax badan kalgacayl u qabtay waqtan ilmihii cunahaas bay qabatay, say u xaajinaysay naftu markay ka dhacday ay sidaysay. Dee la qaado, qolkeed baa lagu xiray waqtan, lagu xuso dusha laga soo xidhay, xadhig bay qaadatay qolkii waqtan way isku daldashay, sidii bay ku dhimatay adna. Maxaa qoyska iyo reerkaasi baabiyey? Waa xumaantii uu ku kacay, weliba uu ku faraxsanaa ayaa baabaysay. Markaas walaalayaal, markasta waqtan xumaanta la iska ilaaliyo. Fadlan si share gare si ay dad badan uga faa'iidaystaan qisadan, ay uga soo noqdaan xumay ku jireen. Ogow, haddii adigu aada hilmaantay xumaanta waqtan aada gashay, Ilaahay ma hilmaamin waxa aad samaysay waqtan, waana laga jari doonaa ibiyo aakhiro. Kaa ka digtoonaada xumaanta oo ka dheeraada oo ka wacyigeliya dadka. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka aayadna Allaha ka yeelay buu yihi, xadiiskayga gudbi waa qof waxaan ku odhay dee ehlu khayr ah kowdhe. Markaas xumaantaa laga fogaado, taana Nebi Maxamed baa faray. Markaas sii gudbi, walaalaha kale usii share garee.